Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta shacabka u faahfaahisay halka uu maraya xanuunka coronavirus iyo kiisaskii ugu dambeeyey. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in kiisasku ay marayaan 9, saddex qofna ay bogsadeen, dhammaan kiisaska ay hayaanna ay xaaladooda caafimaad aada u wanaagsan tahay. Agaasimaha ayaa shacabka usoo jeeday in la libinlaabo feejignaanta maadaama laga helay xanuunka dad aan dalka ka bixin. Waana kan agaasimaha ugu horreyn u mahad celinaya shaqaalaha caafimaadka Somaliland.
Waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aan bulshada la wadaagi jirnay marba xaaladda guud ee xanuunka la yidhaahdo coronavirus halka uu marayo ee waddankeenna Somaliland. Waxaan marka ugu horeysa jeclahay inaan ku bilaabo inaan hambalyo u diro munaasibadda maalinta shaqaalaha adduunka shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo run ahaantii ah shaqaale heegan ku jira, shaqaale frontline ah, shaqaale wakhtigan ay munaasabadani kusoo beegantay la tacaalaya ka hortagga iyo wax ka qabashada xanuunkan dunida saameeyey ee COVID-19. Waxaan leeyahay hambalyo shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, qoysaskooda iyo qaraabadoodaba. Haddii aan usoo noqdo warbixinteennii, shalay waanu shaacinay saddex kays oo cusub. Sidaa daraaddeed nambarka xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marayaa 9 kays. Sagaalkaa kays oo sidii hore aanu sheegay saddex ka mid ihi ay ka bogsadeen xanuunka. Dadka inta kale marka laga reebo hal qof oo dhimasho ah, dadka inta kale way ladan yihiin, waanay fiican yihiin. Qofkaa dhintayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannada, ehelkiisiina inuu samiriyo iimaanka siiyo. Tirada guud ee shaybaadh loo sameeyey waa 268, iyada oo wixii hadda ka dambeeya uu shaqayn doono mashiinkeenii oo ay tiradu inta ka badan doonto haddii Alla yidhaahdo. Waxaan doonayaa oo kale inaan dadka u sheego 48kii saacadood ee u dambeeyey, waa maalintii Jimcaha iyo maalintii Khamiista, dadkii laga iskriin gareeyey ama xumad laga eegay ee ka soo gelayay xuduudaheena kala duwanee dalku waxa ay noqonayaan 3176 qof oo laga eegay xumad ama laga iskriin gareeyey calaamadihii xanuunka. Tirada guud ee 24kii saacadood ee u dambeeyey call centerka soo garaacday waxay noqonaysaa 42,000, iyadoo labadan maalmood ee u dambeeyey ay kor u kacday tiradu. Marka la isku wada daro wadarta guud ee call centerka soo garaacdayna 442,348 call ayaa soo galay muddadii ay shaqaynaysay oo ka yimid caasimadda iyo gobolkan iyo gobollada kala duwan ee dalka. Tirada karantiinka weli inoogu jirtaa waa 11 qof, iyada oo tirada kaadirada isdiiwaangeliyey ee isku diiwaangeliyey inay si volunteera uga shaqeeyaan xanuunkan ay marayaan 782 kaadir, kuwaas oo iska soo diiwaangeliyey systemka ay samaysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee ah systemka online-ka ah. Waxaan doonayaa inaan halkan aan mar kale ku celiyo oo aynu libinlaabno oo aan bahda warbaahintana ka codsanayaa in kor loo qaado heerkii wacyigelinta ee aynu maraynay. Waxay u baahan tahay iminka inaynu libinlaabno halkii aynu markii hore maraynay. Sababtu waxa weeye, waxa muuqata in kaysas aan dibadda inooga iman laga helay xanuunka. Haddii laga helo kaysas aan dibadda ka iman, taa macnaheedu waxa weeye inay imanayso in bulshada dhexdeeda uu xanuunku ku fidi karo, oo dadkani dee dad bay ku dhex jireen, mudday dadka la noolaayeen, masaajidaday ku tukanayeen. Marka waxaan u diyaar garoobeynaa inay timaado Inuu xanuunkani ku fido bulshada dhexdeeda. Marka si aynu taa xoog uga howlgallo oo aynu ugu diyaargarowno phase-kaa cusub aynu gallay, waxaa loo baahan yahay in qof walba xil isa saaro. Waxaa loo baahan yahay inaynu kordhinno wacyigelinta. Waxaa loo baahan yahay baraha bulshada in laga soo daayo wacyigelin, qof walba qofka kale wax uga sheego halkii layska dhaliili lahaa. Waxaan u soo jeedinayaa guud ahaan dadweynaha, dhallinyarada, mutacalimiinta, cid kasta oo reer Somalilandihi inay qaadato waajibaadkeeda ah inay qayb ka ahaato wacyigelinta. Wacyigelinta qofba qof unbuu wax ka maqlayaa. Dadka meel uu qofku wax ka maqlayo iyo meel uu wax ka qaadanayo Ilaahay baa garanaya. Marka waxaynu u baahannahay inuu qof walba uu inta uu influence garayn karo amba inta uu saameyn karo uu saameeyo, si ay wacyigelintu u noqoto mid effective ah oo run ahaantii shaqaysa oo uu qof walba mas-uuliyaddiisa qaato. Baraha bulshada aad baa loogu xidhan yahay. Waxa aan jecelahay inaynu inteennan ka bilowno, layskuna sheego in baraha bulshadu ay soo qoraan wacyigelin, dadkana ay uga digaan xanuunkan, dadkana ay ku waaniyaan inay guryahooga joogaan, inay gacmahooga dhaqaan amba maydhaan oo ay farxalka badiyaan si joogto ah, in nadaafadda guud laga shaqeeyo, in la kala fogaado oo dadku isku ururka ay ka tagaan, in qofkii xanuun dareemaa ama calaamado duri dareema ama qufac iyo xumo dareemaa aanu tegin masaajidada iyo meelaha laysugu yimaado iyo huteelada iyo meelaha ay ummaddu isugu iman karto, oo uu iska joogo muddada uu duriga dareemayo, uu gooni ka ahaado qoyskiisa iyo bulshada inteeda kaleba. Taa inaynu isku waanino oo aynu kor u qaadno wacyigelinta iyaa muhiim ah. Waxa aan jecelahay, xanuunkan sida qura ee lagaga hortegi karaa waxa weeyaan dadku iyaga oo qaata wacyigelin. Wadamada ka guulaystay, ama xoog ha ku keenaan ama dadku ha qaataane, wadamadii keenay inay lockdownka sameeyaan ee bulshada ay kala fogeeyaan, dadku ay halkooda ay ku ekaadaan, testigana kordhiyey, meelaha unbaa meelihii xanuunku ka guulaystay ah. Dadka inta badan fasaxay dadkoodu waa dadka uu sida weyn xanuunku u saameeyey. Marka bulshadeenna reer Somaliland waxaan kula dardaarmayaa inay wacyigelinta qaataan, inay guryahooga joogaan bishaa Rabadaan, in la yareeyo isu imaatinka, in masaajidada lagu tukanayo la yareeyo oo aqalada lagu tukado, maadaama ay diintu inoo ogoshahay. Waxaa muuqata oo markii aanu samaynaynay surveillance-ka iyo dabagalka iyo case contactka, waxaanu ognahay dadka qaarkii inay intii aan shaybaadhka laga qaadin ay si joogtaa ugu tukanayeen masaajidada ugu dadka badan magaalada. Marka arrintaa waxaan leeyahay khatar baa ka soo socota. Dadkeennu ha u dhaganuglaadaan wacyigelinta, ha u dhaganuglaadaan wacyigelinta, ha lagu cibaadaysto guryaha. Xaaladani waa xaalad jirta, dadku kor ha u qaadaan wacyigooda. Qof wal oo ka mid innaga inaga midihina mas-uuliyaddaa ha qaato. Waad salaamantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka Daryeel aan geynay waxa uu lahaa calaamadihii xanuunka. Calaamadihii xanuunka ayuu lahaa, laakiin weli confirm ma aanaan confirm garayn inuu yahay case corona ah, yacni ma aanaan xaqiijin inuu yahay casekaasi corona iyo inaanu ahayn. Maalmaha soo socda ayaan idinla wadaagi doonaa sida uu ahaa, laakiin waxaanu u aasnay ama aanu uga shaqaynay sidii case corona oo kale ah. Taa waxayna faraysaa mas-uuliyaddeenna iyo ka hortagga, oo qof wal oo iminka aynu doonayno inaynu la dhiilgarayno calaamadihii xanuun kale, waxaynu u qaadanaynaa inuu yahay qof xanuunkaa qaba, si aynu uga ilaalino dadka la macaamilaya iyo shaqaalaheennaba. Marka annagu isla markii aanu geynayba waxaanu u qaadanay inuu yahay case corona. Marka waxaanu samaynay taxadirkii ugu weynaa, waxaanu u aasnay sidii case corona, laakiin weli confirmationka kuma aynaan soo darin dadka inoogu soo biiray. Maalintaasunbuu ku darsamaya haddii Alla idhaa. Wanaagsan. Ilaa hadda waxayna soo gaadhay hal mishiin oo PCR ah. Mishiinku wuxuu inaga soo gaadhay hay-adda WHO. Imaaraadku wuxuu keenay reagents ama waxyaalaha lagu sameeyo mishiinka ama PCR-ka lagu sameeyo, reagents fara badana ayuu isagu keenay. Mishiinkiina waa ay soo wadaan oo inay keenayaan baa laga yaabaa. Mishiinka WHO wiiggii u dambeeyey waanu ka shaqaynaynay, waa diyaar, waanu bilaabay testingkii.
Laakiin waxa aanu eegaynaa quality assurance, yacni waxaanu eegaynaa in aanu hubinno caseska uu soo saarayo oo aynu isbarbar dhigno caseska inooga imanaya meelaha kale iyo ka uu isagu keenayo, si ay markaa aynu u diyaar garowno oo aynu nidhaahno shaqadii waxaynu la wareegay mashiinka. Laakiin mashiinkaasi waa diyaar, testingkii ugu horreeyey waa uu sameeyey, waynu la soconaynaa xaaladiisa. Waxaan doonaynaa wiigga hore inaanu isbarbar wadno keenna iyo kuwaan dirayna si aynu iskugu eegno. Deedna marka aynu xaqiiqsanno, laba khubrahina way nala joogaan, marka ay noo caddaato mashiinkeenu in uu si dhammaystiran ay resultka xaggaa inooga imanaya iyo kani isku mid yihiin, waxaynu ku wareegeynaa xagga baahinta keenna. Laakiin waxaan kuu caddaynaya inuu mashiinkaasi uu dhammaystiran yahay, shaqadiina bilaabay. Xagga deeqaha waxaynu soo gaadhay deeqo badan, Imaaraadka ha noqoto, WHO, ha noqoto Turkiga oo waxyaalaha wax lagu nadiifiyo keenay, ha noqoto dad isxilqaamay sida Ismaaciil ninka WorldRemit oo imika ilaa imika qayb ka mida deeqdiisii ayna soo gaadhay, qaybina ay sida aan warka ku haya ay dhexda soo socoto, badhna waa Addis Ababa soo gaadhay. Deeqahaasi waxaa loo qaybiyaa, markii ugu horreysay waxaan u qaybinay gobollada, iyada oo lixda gobol iyo Wajaale quantity isku mida aan siinay, 60% wixii storeka inoo yaallayna aan u qaybinay. Haddana iminka deeqo kalaa yimid, waxaan haddana bilownay in cusbitaalada dalka oo dhan, taa hore gobolladaan u qaybinay, cusbitaalada qaarkood waxbay ka heleen, qaarkoodna waxba kamay helin, laakiin gobolkii oo dhan bay dhex taallay. Iminkana waxaan doonaynaa inaanu cusbitaalada, sidii aan doraad sheegay, aanu u qaybino iyada oo quantity badan boqolkii wixii iminka inoo yaalla cusbitaalada dalka ee shaqeeya oo dhan loo geynayo, si ay shaqaaluhu helaan qalab ay kaga gaashaantaan. Waxaa kale oo jira in hay-adaha kale ee dowladda qudhooda aan waxoogaa taageera ka geysanay, hadday tahay dhinaca booliska iyo haddii ay tahay dhinaca wasaaradaha qaarkood oo iyaguna shaqeeya amba wada shaqeyn xooga lale wasaaradda caafimaadka oo meel frontier ama frontlineka jooga. Markaasi waxa weeyaan deeqahayna soo gaadhaa waxay soo galaan warehouseka, waxaana loo qaybiyaa shaqaalaha kala duwan ee caafimaadka, iyada oo marba loo qaybinayo marba baahida jirta iyo marba sida ay tahay baahidaasi. Dadka inooga soo gelaya xuduuduhu waa dadka la socda baabuurta ganacsiga ee isku gudbaysa, ila laga reebi maayo darawalkii iyo qofkii shaqaalaha baabuurkii, baabuurka darawalkiisii iyo qofkii caawiyihii darawalka iyo kirishboygiisii wayna dhaafayaan, xaggana way noo dhaafayaan, xaggana meel walba way kasoo gelayaan. Taa weeyaan inta badan dadkan la screen gareeyaa. Sidaad og tahayna dee deked baynu leenoo ganacsigeenu aad buu ballaanaya dhan walba. Marka dadkaasi waa dadka la socda baabuurta kala duwan ee ganacsiga ee kasoo gala xuduudaha.